Marka la qeexayo madax bannaanida dal, gobonnimo, xuduud iyo dalnimo, maaha waxaa laga hadlayaa awood military iyo dhaqaalo ee waxaa laga hadlaya waxaa weeye qof intaasi fahansan inuu dal madaxweyne ka yahay, sidaa daraaddeedna isla wadankaas uu garan karaayo in wadan kasta oo dunida, hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahayba, ay isku mid iyo meelo ay iska matalaan ama iskaga mid ka yihiin ay gartaan. Gebi ahaanba wadamada caalamku haatan waxay ku sii siqayaan in dalba dalka kale uu isku dayo inuu qaniino, ama qaar ka mid a wadamadu ayba isku dayaan marka ugu dambaysa inay kuwo kale liqaan, handadaan, u cagajugleeyaan, islamarkaana u digdigleeyaan. Hase yeeshee taas waxaa soo koobaya madaxweynaha wadan ka mid a wadamada adduunka ugu yaryar marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca dadkaba, laakiinse haddana sameeyey wax mucjisa. Trump wuxuu isku dayayaa inuu qaar ka mid a dalalka gebi ahaanba uu handado, laakiinse ma handadi karo wadamada oo dhan, sidoo kalena maaha sidaad mooday. Kusoo dhawaada barnaamijkana Warwareyn ood ku maqli doontaan war xiiso badan oo ku saabsan dagaalka dhinaca afka ee dhex maray wadamada Colombia iyo Maraykanka. Sanadihii 1960-aadkii waxaa la ogaa dowladda Maraykanku inay isku dayday inay dunida oo dhan ay qabsato, kadib markii uu si rasmi ah u bilowday dagaalkii qaboobaha ee dunida. Arrintu waxay ku bilaabatay markii koowaad ee gacamka kuryooyinka la isku laayay, dabadeedna Midowgii Sofiyeet iyo Maraykanka oo taxaaluf ku ahaa dagaalkii labaad ee dunida ayaa isku dhacay. Markay wadamadu isku dhaceenna, ujeedooyinkooda dagaale wuxuu ahaa saddex weji oo waaweyn. Saddexda weji ee dalalku ku dagaalamayeen mid wuxuu ahaa mid dhaqaale, oo wadankii Midowgii Sofiyeet wuxuu watay aragtidii ahayd hanti wadaag iyo shuucinimo, halka dowladda Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka cagaha ku jiidanaysana iyaguna ay ikhtiraaceen hanaanka waxa loo yaqaana suuqa kapitalismka iyo suuqa furan ee hantigoosadka. Taasi aragti ayay ahayd. Aragtida labaad ee laysku hayana waxay ahayd waxa loo yaqaano dimuqraadiyadda isdoorashooyinka, oo dalka Maraykanku uu doonayay inay dunida oo dhan ku baahiyaan, halka Midowga Sofiyeetna ay doonayeen in dad tun weyne ee wadamada u taliyaan, laakiinse dadka dhaqaale iyo waxbarasho, saynis iyo cilmi la siiyo. Taasna waxay ahayd waxyaalaha kale iskaga dhaceen. Ta saddexaad ee ugu sii darneedna waxay ahayd yaa adduunka hogaaminaya oo saameyn ku yeelanaya. Hay-adihii waaweynaa ee waagaasi lagu dagaalamayay waxaa ka mid ahaa gaashaanbuurihii Warsaw iyo tii kale ee loo yaqaanay NATO. Warsaw waxaa laga wadaa gaashaanbuurtii ay wadankaasi Russia ka dhiseen magaalada Warsaw ee xarunta wadanka Poland, halka NATOna ay ahayd tii Maraykanku cagaha ku jiidanayay. 50-aadkii oo markii qarshahaas uu bilowday, waa la iska caddahay in Maraykanku uu ku adkaaday dagaalka bardhamaadkii. Hase yeeshee Maraykanku mar ayuu khatar galay, kadib markii si aad u xoogan ay dowladdii Ruushka iyo Midowgii Sofiyeed ay u yimaadeen gacanka Kuuba. Wadan yar oo Maraykanka lidqaar kusoo noqday islamarkaana isku soo taagay ayuu noqday khatar la geliyey in dalka Maraykanka hub nuclear lagu garaaco. Ugu dambeynna waxay noqotay soconi mayne aynu kala soconno. Taasi gebi ahaanba waxay u ekayd midba marka dambaysa sii adkaanaysay. Waxaa la yaab noqotay in dowladda Maraykanka tan iyo intaasi ay ka shaqaysay siyaasad qabow oo ay dunida ku qabsanaysay, sidoo kalena ay ku burburinaysay Midowgii Sofiyeet. 1990-aadka way ka adkaatay Midowgii Sofiyeet, wayna kala daadisay kadib markay heshay hogaamiyaal aad u jilicsan oo Gorbachev oo kale oo ka mid ahaa. Haatan dadka Ruushku ma jecla shakhsiyaadkii dalka Maraykanku oo ay ka adkaadeen, waayo waxay u arkayeen in la khiyaameeyey iyo inay la tunjeclaystay, taasoo ka dhigan in wadan ka mid a wadankii adduunka ugu ballaadhnaa, ugu awooda badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa, ugu dalka badnaa uu ka adkaaday wadan ka hooseeyey oo Maraykanka ahaa. Taasi waxaa daba kama socoto wadamada qaarkood. Marka aad sidaas fiiriso oo kiyaalaha noocaas oo kale aad gashato, waxaad arki kartaa wadan kastoo awood leh inuu ka adkaa karo wadan kale. Waxaad kaloo ogaan kartaa in layska adkaado mararka qaarkood inaysan ahayn in laysdilo keliya, laakiinse marka dad tunjecleecsi ah aad u liita, andhaho hogaamiye masariigta ah iyo sidoo kale dad liitayaale ay xukunka qabsadaan, in laga adkaa karo. Taasi tu yar oo kale haddaan kaa tuso, Israa'iil waxay isku dayday wax kastoo karaankeeda inay burburiso dadka ku dhaqan magaalada Qasa, laakiinse waxaa diiday wiilal kooban oo loo yaqaano Xamaas, jilbahana dhulka ugu xidhay, ayadoo haysata taageerada Carab, gaal iyo Islaamba. Israa'iil ayadoo kabna luloosa midna laadlaadinaysa ayaa carartay. Haddeerta bal aan fiiriyo sida ay arrintu ay tahay, xaaladuna meeshay ka tafan tahay. Sida dowladda dalkaasi Colombia ay isaga celisay Trump waa mucjiso la yaab leh. Hadallada iyo weliba xogta la isdabamarsadayna, handadaada iyo taariikhduna waa kuwo ku xasuusinaya dalla in uusan gebi ahaanba dalka kale handadi karaynin ilaa ay helaan kuwo liitayaal ah, sida kuwa maanta Soomaalida xukuma ee u hoganaya una kala cararaya kuwa aan jeclayn Soomaaliya inay cageeda isku taagto, sida Itoobiya, Kenya, Masar, Imaaraad Carab iyo wax kastale oo kasii liita. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka sheekadu waxay ku bilaabatay ayaa wuxuu si iskiisa u go'aansaday in uu yidhaahdo dadka oo dhan waan celinaya, islamarkaana dalalkii ay kasoo jeedeen baan ka dejinaya. Taas waxay noqotay arrin aan fariirkeeda leh, sababtoo ah dadkani ma aha xayawaan ee waa bini'aadan. Sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin marka u horeysana in iyaga si fiican loola dhaqmo, marka labaadna dalalka loo celinayo in ay dowladda wax isla og yihiin oo arrintu aysan noqonin feedha iga garo.
Wuxuu damcay inuu laba diyaaradood oo dad ka buuxaan Colombiana, sida uu sheegaya Trump, uu ka dejiyo hal mar dowladda dalkaasi Colombia dusheeda. Hase yeeshee dowladda Colombia way diiday quursiga noocaas oo kale ah. Waxay sheegtay saddex arrimood midnaba inaysan u aqbalaynin arrinta. Kow, dadkan markii horeysayba looma soo gudbin oo lagalama shaqeen, lagalamana tashan, loomana sheegin, heshiisna lagama gelin oo lama odhan dadkiina wixii muwaadiniintana weydi socdeenahay dee u diyaar garooba. Taas waa qodob. Qodobka labaadna ee la yaabka noqotana waxaa weeye in ay dowladda dalkaasi ogaatay dadka in si aad foolxun loola soo dhaqmay, lasoo bogobogeeyey, aad loo soo jiijiiday, gaajo lagu soo dilay, islamarkaana meelo kala duwan aad xooga looga soo ururiyo oo loo soo qabaabtay, iyagoo bahdilana la keenay. Taasna waa arrin kale. Ta saddexaadna, lama siinin dowladda dalkaasi magacyada rasmiga iyo dadka imaanaya midnaba, iyo in ay yihiin dad sugan oo muwaadiniin Colombiana iyo waxa caddeynaya. Maraykanka baa soo sheegtay. Taas waxay keentay in ay dowladda dalkaasi Colombia ay celiso diyaaradaha. Waa uun arrin uusan sameyn karinin maanta qof Soomaali ah oo madax sheeganaya kolley inta maanta xilka inoo haysa, waana arrinta ay gebi ahaanba dadka qaarkood ay la yaabeen. Colombia waa waddan ha dhaqaala yaraado, laakiinse degan oo dowlad ka taliso, isla markaana fiican. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa si markaasi halhaleela uga jawaabay tallaabada ka timid Colombia, wuxuuna amar ku bixiyey in 25% la saaro cashuur dheeraada wadankaasi alaabihiisa, loona diyaar garoobo in 50% la gaarsiiyo, iyo in la mamnuuco dhammaan fiisayaasha iyo dhammaanba wax kasta oo kasoo gelaya dalka Colombia dhinaca wadankaasi, islamarkaana Maraykanka imaanaya, iyo in sidoo kale la diido dhammaanba saraakiisha dowladda ee Colombia in la siiyo, iyo in cunaqabatayn degdega la saaro, iyo qaarkood in lagu soo rogo liiska madow. Taasi waxay ahayd hadallo isdaba jooga oo madaxweynaha dalka Maraykanka barta Twitterka uu ku qoray. Xataa looma marin hanaanka waaxda arrimaha dibadda ee dalka, waxaana u ekeed arrin uu Trump doonayo inuu dadka Maraykanka uu u muujiyo inuu ballantii ka qaaday ee ahayd dadka waan celinayaa, uu markan uu arrinta uu shaaciyo inuu si adag ama meel adag uga taagan yahay. Hase yeeshee dadka qaarkood waxay filayeen in dowladda dalkaasi Colombia salbabakdo, islamarkaana ay tun jeclaysiiso. Hase yeeshee madaxweynaha waddankaasi oo lagu yaqaano inuu taageero aad u lixaadna u hayay dadka reer Falastiin ee Gustavo Petro ayaa si aad u adag Trump uga jawaabay. Wuxuu yihi horta marka oreysa hadal dheer oo uu kusoo qoray bartiisa Twitterka oo afka luqadiisa loo yaqaano markaasi luqadda Isbaanishka uu ku qoray oo aan ku turjinay luqadda Ingiriisiga, ayaa waxa uu yidhi gebi ahaanba horta marka horeysa anigu horta ma jecli, ayuu yidhi, haddaad tahay Trump gaaskaaga iyo shidaalkaaga ee aad imaan la'aanta usoo dardarsanaysid ee aad tidhi dalka Maraykanka oo dhan waxaan kasoo bitaacinayaa, taasoo aad doonayso inaad noolaha kale oo dhan si quduucnimo aad ula iso. Sidoo kalena xataa iska daa wax kale ee war xataa haddaad isiiso hal galaas oo khamriga wiskiga la yidhaahdo, gebi ahaanba kaama aqbalayo. Inkastoo beriga hore aan isku fiicnayn, laakiin berigeeda waxaaba igu dhacay buuri gaas. Sidaa daraaddeedna inaan xataa aan kaa caba ma jecli wax aad leedahay haba yaraatee. Wuxuu yidhi haddii aad gebi ahaanba uu jiro qof sariigta, nin qab weyni waa aniga, qabkaba anaa sameeya, ayuu yidhi. Ma fahantay taasi si fudud? Wuxuu yidhi isku day inaad afgembi igu soo qaado, isku day inaad dhaqaalaha iyaga isku daydo inaad ishortaagto, isku day ficiladaada jaahiliinnimada oo dhan, waxaad doonto samee. Ma doonayo in aan noqdo addoonkaaga. Dalka iyagu ma noqon doono addoonta addoonta xigta ee madaxa ku raaricisa. Beri hore ayaan diidnay, mar hore ayaan nafaha iyaga xoraynay. Waxaan doonayaa dowladda dalka iyaga inaad ogaato dadka ku dhaqan wadad wax jecel, waa dad aad iyo aad dal muhiima u haysta, dal istaraatiiji oo ku yaala bartamaha adduunka ayaanu hayna. Adduunkoo dhan maanta waxaan ugu baaqayaa hal shay: waddanka iyagu weyduu furan yahay, fiise uma baahdinin, ayuu yidhi, isagoo markaasi doonaya xataa in haddii ay doonayaan dad tirabeela inuu ku bataaciyo dalka Maraykanka ay geli karaan. Wuxuu yidhi ma waxaa rabtaa inay disho? Haye, isku day. War hadda ka hor ayaa lay xidhay, ayuu yidhi, kadibna waa lay jirdili, waan kasoo badbaaday. Sidaa daraaddeed waxaan kasoo badbaaday dhammaan iskudayadii caddaanka ee gumaystaha ahaa oo dhan. Dadka iyagu gebi ahaanba waxay jecel yihiin, ayuu yidhi, nabadda. Waxaanu nahay dal xornimo ku nool, waxaanu ku noolaa badda Caribbean, sidoo kale waxaan haysanaa xorriyad. Waddanka iyagu waddanka ugu weyn ee xerada u ah, ayuu yidhi, balanbaalista. Balanbaalista ayaa loo soo doontaa quruxdeeda iyo sharaxaadeeda. Adiga ma waxaad u malaysay Maraykanka keliya inuu yahay gebi ahaanba ka wax walba haysta oo doonaysaa in aad lugahayaga jilbahaaga aanu nimaano oo kadib aan ku tugno? Wuxuu yidhi si kooban haddaan kugu soo koobo hadalkayga aan kugu dhaho, ayuu yidhi, xayiraadaadu gebi ahaanba ima cabsi gelinayso, waayo waxaan ahay, ayuu yidhi, nin ay garab taagan yihiin dadkiisu, islamarkaana ku yaala wadnaha dunida. Sidaa daraaddeedna waxaan ahay, ayuu yidhi, nin jecel quruxda. Waddanka iyaguna wuu qurux badan yahay. Waan u malaynaya adna inaad quruxda jeceshahay, laakiinse hal shay ma jecli mana qaato, ayuu yidhi, xushmad darrada, digdigta iyo nacnaca. Laakiinse waxaan kaliyoo jeclahay, ayuu yidhi, hadalka wanaagsan, isxishmaynta iyo dalka gobonimadiisa iyo madax banaanidiisa in la eego. Aan ku ogeysiiyo, ma waxaa tiri 25% ayaan ku saaray cunaqabatayna ama xasaara? Anigaa 50% kusoo rogay alaabaha Maraykanka oo dhan.
Sidaa daraaddeed dib dambe halkan uma imaan doonaan, ayuu yidhi, shaqaalaha Maraykanku. Sidoo kalena halkan kama qaadan karaan shaqaale jaban. Waddanka iyaga ayaan u tashananaa, dunida oo dhanna waa u furaynaa. Hadalkan ayaa waxa uu muujinayaa in dunida weli raag ku nool yahay sida Gustave oo kale. Sidaa daraaddeedna digdigta iyo qaraacda Mr Trump aysan noqon karaynin mid gebi ahaanba sida Carabtu ay u hogtaan oo dhan ay dadyowga kale oo dhan dunida ay markaas madax u laadlaadiyaan. Dhirbaaxadan la yaab kale ee Trump ku dhacday ayaa la sheegay inay ugu yaraan miyirka u soo celi doonto, islamarkaana wadamo badan oo iyaguna baqayay oo markaasi cararayay inay ugu yaraan tusi karto in uusan Trump ahayn belo keligii ah, sidoo kalena wax kasta oo adduunka oo dhan ah uu asagu wada haysto, wax walbana uu ka maarmo.